Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaga Football Show oo mar kale idin leh soo dhowaada video degdegade. Kolley waxaan maanta ku soconaa in ka hadli doonaaba waa hal kelmad aynu ka odhanayno Gunners. Horta asxaabtaydiinan ku idhaahdo raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada marka koowaad. Oo marka labaade inaan idhaahdo nimankii Arsenal waa la qaban kari lahay. Nacam, tiimkoogii koowaad waa ka tegeen, tiimkii ciyaal bay ka dhex buuxiyeen. Xataa nimankii Liverpoole baalka saa u xaabsadayna kaale wax iska celiya yidhahdeen. Marka sida videogii horeba aan ku mention gareeyey, waxaan idhi Arsenal waxaad moodaa isbeddel inuu ka soo socdo, laakiin isbeddelku nacam xawligu ku socdaa aad buu uga dheereynaya sidaan moodaya Arsenal timeka inay qaadato. Arteta already laba koob buu marayaabe, Lampard iyo Ole iyo Pochettino iyo aawi dadkii Ingiriiska maalmo intaasoo dhan ba watay koob ku salaaxila saaxiibkay back to back Wembley. Liverpool oo laba jeer ah iyo Man City iyo Chelsea oo labada kooba uu qaaday ninkaas cunaha qabtay. Marka waa in horta loo saxabiya isaga. Marka labaad waa in Arsenal taageerayaasheeda loo saxabiya. Saaxiibaday waa soo samreen nimanku ya imikana Messi bay soo wadaanbe. Messi hadday keenaanna de maxaaba layskugu imanaya, arrinku waa dhammaade. Marka ciyaartii baan yar jaleeci doonaa haddii Ilahay dhaa. Ciyaartaasoo ciyaar aad u xiiso badan ahayd san mooday. Horta waxaan islahaa maadaama ciyaaro badan aanay ay kooxo u ciyaarin intan lasoo noqday sidii horyaalku u dhammaaday in ciyaartu slow noqon doonto, laakiin ciyaartu slow may ahayn. Waxa qura slow ahaa Liverpool bay ahayd.
No, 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 no.
Asxaabteedii Liverpool, waxaan u malaynayaa intii laydinka qoray baalka waa cunteen baan u malaynayaayo, halkiinii baa ku noqonaysaan 30kii sanaad haddana iska yara sugaysaan wax isana wax Atletico Madrid sideedii heshaba nimankiina waa soo kici laadeen. Marka videogeena isha aan yar marin haddii Ilahay idhaahdo nimankii Arsenal ay gacanta ku dhigeen ciyaarta xladeeda iyo macaankeeda ay Arsenal taageerayaasheeda u lahayd waa qasab in lala share gareeyo oo wixii lala eego. Haddaan lala eeginta waa dhibaato, soo maaha? Marka ciyaartu waxay ku bilaabmeen Liverpool saddexdii nin ee lalahaa adduunka ugu fiican yihiin horta ee weerarka ahaa, saddexdii ninba halka hore ay soo dhigeen, halka Arsenal aanay saddexdii ninba soo dhigine. Anyway, saddex nin oo asaasiyaba ma lahayne dee Lacazette marna waa la fadhiisiya, marna waa la ciyaarsiiyaa. Waa ninka new Drogba noqday Aubameyang ee Wembleyba hadduu arkay la qaban laayahay. Ninkaas hadduu ciyaarayo nin kale waxba uma sheegayo. Marka goolkiisaynu ku bilaabi doonaa haddii Ilaha idhaahdo, maadaama ninkaas yahay ninka gacanta ku haya baasha oo dhan iyo sidai Arsenal u soo dhiseen. Arsenal xagga dambe wax ka soo dhisayaan. Imika kubaddii Arsenal tuugay ka soo qaaday, bal imika kubadda eeg kalsoonida ninkaa ku jirta iyo baaska Aubameyang loo dhigay, baasaan caadi ahayn. Nacam, waxaad moodaa Saka inuu soo baxayo. Kubaddaana maxaynu ka odhan karnaa? Henry, nacam, 14-ka haddaad xidhantay baashiina taa uu soo wareejisa mooyaane dee wax kaleenu qaban karnaa ma jiro. Midda kalenu ugu daraynaana dee inaynu saaxiibkeen Black Panther isagana tribute intaa uga dhigno, intaa soo sameyno waa xilkeeda. Laakiin baaskaa eeg, ani baaskaasaa qacayn aan ka taagay. Nacam, hadduu Kair 2 sanoo dambe sii ciyaaro anuu superstar buu noqonaya baan ku leeyahay. Balaa kubaddiias goolashii Henry buu ahaa cajaayib. Intuu Alisson oo kale waa nin goolwadayaasha adduunka ugu fiican. Nacam, gooshaas oo kale nin laga dhalin karaa waa yarta. Nacam, kubadda xataa muu fartiisa may gaadhin intay wareegaysa ee kubaddaas. Jaaniskan labaad eeg. Nacam, goolkii inta dhalisay difaac markiiba may gelin. Kubaddaas inay dhalaatay ahayd, ciyaartaas inay 2-0 ahaatay ahayd. Yaraanta iyo khibrad la'aanta inkastuu dadaalay, laakiin haddana Saka eeg, Saka haddana waa isaga ninka soo sallaxaya kubadda. Kow, laba, saddex, afar Liverpool oo difaaca taagan, hal nin baa xagga dambe ka soo cararay Arsenal. Nacam, ma moodaa inay Liverpool noqotay Arsenal shii cusbayd? Nimanka sidii liigii u qaadeen waa seexdeen ee lagu yiri waa waxbaad soo gasheen. Mane, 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 Mane waxaad moodaa inuu weli kasoo noqonin fasaxi isagu. Nacam, goolashaasi goolashu maana cuni jireen ma ahayn. Marka Arsenal halfkii hore horta saas iyadaa ugu fiicneed. Halfkan dambe janiska, halfkii hore Arsenal Liverpool janis fiicanba may sameynba. Imika janiskaasaa ugu horreeyey markay soo noqotay, and then janiskii waxa ku xiga waa kan goolkii Liverpool. Bal goolka eeg. Nacman, waa gool iska nasiib. Saalax xagga shaqo badan buu ka soo qabtay, laakiin kubadda gacmaha ku dhacday, ku dhac, ku dhac, ku dhac, wataa.
Kubaddaasi, I think, kubadda Arsenal iska difaaci karasay ahayd, laakiin cid ay gacan kaga dhacday waa la garan waayey. Xaggana way u noqotay, xaggana way u noqotay. Deetana laacibkii Liverpool la soo eegtay, Minamino, ayaa chance hortiisa iska yimid, yidhi hooyo dhali. Luiz si xun inaanu eegin David Luiz, ninkani maanta ciyaarta man of the match baaban anuu siin lahaa. Nacam, sidii Arsenal ay back three xagga dambe noqotay, ee dhexdan afar ay u bedeshay, ninkii Luiz waa soo noqday. Nacam, siduu Conte uu ugu ciyaari jiro uu ciyaaraya odayaabasa ciyaartiisa. Marka gacmaanta gacanta la jeegareeyey, gacantina maaha wax ka jiraan maaha. Waa goolki waa taagnaa, laakiin Liverpool ma chance kaasoo keliya iyo kii Mane mooyaane wax kaloo ciyaarta hagaagsan oo la timid ma jirto. Imka Arsenal 85, Willock inuu xabaddaa dhaliyay ahayd, waa laacib yaro isna soo baxay. Arsenal waxaad moodaa wallahi starska yarar uu soo wada ninku inay horumar badan gaadhayaan. Arsenal 2 years hadday wada joogaan oo laba saddex ciyaartooyo kale lagu soo daro, qaabku Arteta wax u wadaa qaar aynu shaqo ku leenahay maaha. Naxam, Pep Guardiolihii labaad buu soo noqonaya. Pep maxaa caawiyey? Messi iyo Iniesta iyo Xavi buu mar qura ugu wada yimid, iyo Busquets ayuu tiimka iskugu helay, iyo Daniel Alves iyo Gerard Pique. Nacam, intii umaanu ninkan isku haysane, laakiin waxaad moodaa inay socoto oo ciyaartaasina saa bareejo ugu dhammaatay. Rigoorayaashii baa laynoo dhigay. Rigoorayaasha Alisson waan ka baqanayay, walow Martinez de ninkani 10 sanana Arsenal wuu joogaa, mana inaan arag isagoo ciyaara, laakiin imika Wembley intii uu dhaawacmay Leno waxaad moodaa inuu ninkii soo kacay. Penaltiyadaasi penalti aad u qurux badan bay ahaayeen. Arsenal waxaad moodaysay iyagoo ciyaartoyga inteeda badan ee laagay aan ahayn ciyaartoy waaweyn, haddana inay ciyaartoy khibrad baasha kula ku takhasusay ay laagayaan, qaabkay u laagayaan. Ciyaartiina guusha dee penaltiyadu laba nin kama wada qoslisee, saasay Arsenal guusha ku raacday. Weliba aan qabo inay Arsenal ahayd kooxdii u qalmisay inay guulaysato marka horeba ciyaarta gudaheega. Liverpoolna waxaan leeyahay waa dadaasheen marka loo eego mustawihiina, laakiin maydaan dadaalin, because inaad Arsenal markaba cuntaan bay ahayd, maadaama tiimkiini koowaad ku ciyaaraysaan oo hal nin oo keliya ka maqnaa, hal ninna inaad waxu noqotaan may ahayn. Marka Arsenal waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo. Waa koobkii labaad ay qaadaan muddo yaroo kooban oo hal bil ah. Waa soo socotaa Arsenal. Reer Arsenal oo waxaan idin leeyahay hambalyo, kooxdiini horumar weyn bay ku socotaa. The London is red. Markaa sida aragtaan, intaasina highlights ka yaraayo videoga Arsenal intaan ku odhanay bay ahayd. Waan ku qasbanay inaan videogan si deg dega usoo diyaariyo, maadaama shalay saadaashaydii ahayd inay Liverpool 2 gool iyo gool ku badin doonto, dhinaca kale u wareegtay. Weliba haddii aan ogaan lahaa Arsenal siday ku ciyaaraysay iyo Liverpool siday ciyaartoyga ku ciyaarayso, waxaan u odhan lahaa Liverpool goolal badan intaa ka badan bay ku badinaysaa, laakiin may dhicin. Arsenal waxay tustay inay halkan u joogto inay improvement badan samayso, inay tusto inay Arsenal soo laabatay, Arsenalshii Henry iyo Vieira iyo inay soo socdaan baan u malaynayaa. Marka Arsenal 2 sano unaynu siinaan ku leeyahay, sanadkana top fourka anu Arsenal way ku dagaalami karta baan is leeyahay. Saas weliba dee laacibadii ay soo iibsato dhan aanay meesha ku jirin. Marka reer Arsenal oo hambalyo, aad baad ugu qalantaan. Videogii xalay ka raallihaada laydin waa laydin cunayaa. Dee waa Aga Football Show oo idin leh is aragti dambe oo xiise leh.